Ciidamada Israa'il waxay si toosa u galeen Gaza, kaarayaashii iyo sidoo kale hubkii cuslaa ee Israa'il iyo Maraykanku ay lahaayeen oo ka tallaabay xuduudda Gaza iyo Israa'il. Haddaba Xamaas dagaal foolkafool ayay la gashay Israa'il, dhowr taangi ayaa la gubay. Maraykanka niyadjab ayuu kala kulmayaa bilowga gudaha in loo gala Gaza iyo howlgalka ay rabaan inay kusoo furtaan in ka badan 200 oo maxaabiisa. Wararka ugu dambeeya, saaxiibayaal, xaaladda Bariga Dhexe, duqeymo ayaa ka socda magaalada Gaza, gantaalo ayaana lagu garaacayaa, dagaal dhulkan waa uu socoyaa. Haddaba wararkaas, saaxiibayaal, xaaladda ugu dambeysay ee goobahan ayaanu eegi doonaa. Muuqaalka like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale commentiga nagu duceyno weerarkan inuu Ilaahay ka ammaansado Falastiiniyiinta, guushanu dhankooda ay raacdeen. Haddii aynu ku bilaabno, taangiyada Israa'il ayaa u muuqda waa kuwo u dhaqaaqay islamarkaana bilaabay howlgal lagu gelayo gudaha magaalada Gaza. Duulaanka Israa'il saaka waxay ku qaaday waqooyiga magaalada Gaza, waxaana militarigu ay tilmaameen inuu yahay howlgal la qaabeynayo, kaasi oo si toos ah loogu gol leeyahay in lagu baabi'iyo Xamaas, dagaal aanu soo noqosho lahayn lagu qaado Gaza. Dhammaan calaamaduhu waxay muujinayaan in weerarkan uu habeennimadii xalay soo bilowday, islamarkaana xalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo Israa'il ra-iisul wasaare ka ah. Waxaanu xalay sheegay in Israa'il aysan marnaba ka baaqsan doonin inay gudaha u gasho Gaza, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid aanan laga cabsanin ama laga gamba doonin. Dhammaan calaamaduhu waxay muujinayaan weerarka in uu horudhac u yahay duulaan aad u weyn oo si weyn waa loo saadaalinayo inay Israa'il ay ku qaado Gaza oo ay ballan qaaday, iyo ujeeddadu ay ahayd in la burburiyo awoodda militariga Xamaas maalmaha soo aadan. Duulaankan xalay waxa uu lahaa dhowr ujeedo markii uu soo fadhiistay warbaahinta ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Ururinta sirdoonka ee ku saabsan goobta ay Xamaas hore ugu soo jeediyeen in cidhifka waqooyiga Gaza lasoo galo, burburinta xarumihii ay ka ganacsanayeen, taangiyada iyo sidoo kale sahminta ee waddooyinka gudaha ee magaalada. Laakiin sidoo kale waxaa jiray qayb ka mid ah fariimaha dadweynaha ay halkan kadib dhaleeceyn baahsan oo loo jeediyey sirdoonka iyo fashilka amni ee uu u oggolaaday Xamaas in ay fuliyaan weeraradooda dilaaga ah ee koonfurta ay ka wadaan tan iyo 7dii Oktoobar, markii kooxda Xamaas ay gudaha u galeen Israa'il oo ay baabi'iyeen fadhiisimo militariga cadowga ay lahaayeen. Dowladda Israa'iil waxaanu saaran cadaadis ballaaran oo reer galbeedku ay qayb ka yihiin, waxay ku muujinayaan inay la macaamilaan guud ahaan Ghazana ay qabsadaan si Xamaas ay kaga adkaadaan. Laakiin waxaa jira dhowr arrimood oo arrintan ku saabsan, iyada oo muddo toddobaadyo ah boqolaal ciidamada Israa'iil ay diyaar u ahaayeen inay amar u helaan inay gudaha u galaan marinka Gaza, iyagoo sugaya keliya amarka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo reer galbeedka. Laakiin waxaa jira dhowr arrimood oo dib u dhigaya amarka lagu soo gelaya halkan. Wadahadallo xasaasi ah oo lagu sii daynayo in ka badan 200 oo lahaystayaal ayaa weli socda, iyada oo la rabo in la sii daayo. Maraykanka ayaa uga digaya Israa'il khasaare badan oo labada dhinac ah oo soo gala gaara. Waxaa jira cadaadis ka imaanaya Washington oo ah in ay waqti siiso ciidamada Maraykanka si ay u dhigaan difaacyada cirka ee ku hareeraysan saldhigyadooda Bariga Dhexe, iyada oo la filayo weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee mintidiintan ay ku qaadaan Gaza iyo xarumaha kale. Waxay sidoo kale Xamaas ay taageero ka helaysaa Iiraan. Marka uu bilaabmo duulaanka Israa'il ee Gaza, cabsi weyn ayaa laga qabaa in Xisbullah ay dhabarjab weyn ku samaysay Israa'il. Sawirro la baahiyey ayaa muujinaya taangiyada iyo cagafcagafyada gaashaaman ee gudaha u galay Gaza. War ka soo baxay Israa'il in ciidamadeedu isku diyaarinayaan dagaal dhulka, inkastoo aysan sawiradu arrintaasi muujinayn. Muuqaalka ay baahiyeen militariga Israa'il ayaa muujinaya kolonyo taangiye ah oo ka tallaabaya xeyndaabka Gaza. Waxaa sidoo kale arrin adag ah in sawiradan laga qaato inay muujinayaan gaorta waa wakhtiga uu bilaamaya dagaalka Israa'il ay qorsheynayso ee dhulka ay ku gasho Gaza. Luuqadda ay adeegsadeen ciidamada Israa'il ayaa ka xoog badan tii weeraradii hore, iyagoo sheegay in tani ay tahay qayb ka mid ah isku diyaarinta marxaladaha xiga ee dagaalka. Israa'il ayaa doonaysa inay sii wado warka ku saabsan dagaalka ay qorsheynayso ee dhulka inay ku gashay Gaza ah, iyada oo ra-iisul wasaarahoodu uu sheegay in ay isku diyaarinayaan dagaalkaas, laakiin waxa uu waa ka gaabsaday wakhtiga rasmiga ah. Sidoo kale waxa ay ka cabsanayaan guutooyinka kala duwan ee ka dhisan Falastiin iyo kuwa Lubnaanka waa ka jira, kuwaasi oo dhammaantood taageero ka hela dowladda Iiraan. Xamaas ayaa isha ku haysa tan iyo 7dii Oktoobar ciidamada Israa'il tallaabooyinka ay qaadayaan, markaasi oo garabkooda militariga guutada Qaasam la yidhaahdo ay weerar ku qaadeen dhulka Israa'il oo ay ku dileen in ka badan 1400 oo qofood. Sidoo kale 200 oo qof oo kale ayay qafaasheen oo ay gacanta kusoo dhigeen. Israa'il ayaa ballan qaaday inay waa dhammayn doonto dhammaan garabyada kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaasi oo maamulayay marinka Gaza tan iyo 2007dii. Kadib weerarkan maanta waa weerarka 7da Oktoobar ee bishan dhacay. Waxay ku dileen sidoo kale in ka badan 6500 oo Falastiini ah.
Duqeymahan loo meeldayin oo waa madaxa Qaramada Midoobey uu sheegay inay tahay xadgudub cad oo ka dhana sharciyada caalamiga ee bini'aadanimada. Israel ayaa lix weerar oo waaweyn ku qaada Gaza tan iyo markii ay ciidamadeedu ka baxeen halkaasi sanadkii 2005-tii. Sanadkii 2012-kii waxay duqeymo xagga cirkaa ku dishay Axmed Jabaari oo ahaa madaxa guutada Qaasim. Waxa waa sidoo kale dhacay dhacdooyin kale oo aad u adag oo salka ku haya iskahorimaadka dhinacyada. Guutada Xamaas ayay ahayd guutada ugu horreysay ee jirta. Xamaas waxaa aasaasay Sheekh Axmed Yaasiin iyo kaaliyaha Cabdilcasiis Al Rantisi oo ka soo jeeda Masar, Ikhwaanulmuslimiin, sanadkii 1987-kii. Ururku waxa uu socday ilaa 2017-kii markii Xamaas ay muujisay inay joojisay xiriirkii ay la lahayd Ikhwaanulmuslimiinka Masar. Xamaas oo loo soo gaabiyo Xarakada Al Muqaawama ee Al Islaamiya, dhaqaaqa iska caabinta Islaamka micnaheedu ayay sidaa tahay. Waxa ay soo shacbaxday intii lagu guda jiray iftiinada kii ugu horreeyey ee ka dhanka ahaa gumaysiga Israa'il ee kumanaanka Falastiiniyiinta isugu soo baxeen si ay si nabada ugu mudaharaadaan dhulka Israa'iil ay la wareegtay iyo deegaanada sharci darrada ay u qaadatay. Kadib jawaab adag oo ay bixiyeen mudaharaadkooda, Falastiiniyiinta ayaa bilaabay inay adeegsadaan dhagaxaan, waxaana kooxaha qaar ay adeegsadeen hub fudud oo ay ku baabi'iyeen dadkii Falastiiniyiinta iyaga oo aan waxba galabsan. Xamaas waxay door bideen inay waa iska caabin hubaysan ay waa ku xoreeyaan Falastiin, waxayna ka soo horjeesteen heshiiskii Oslo ee 1993-kii, iyagoo sheegay in Israa'iil ay heshiiska u adeegsatay in ay ballaariso deegaamaynta sharci darrada ah ee dhulalka ay qabsatay 1967-kii. Sanadkii 2006-dii kooxdu waxa ay go'aansatay in ay ka qayb gasho doorashooyinka Gaza oo ay ku guuleysatay, laakiin wareejinta awoodda ma ahayn nabadda, maadaama Fatax, xisbiga ugu sarreeya maamulka Falastiiniyiinka ee biya la yidhaahdo, uu isku dayey inuu ka saaro marinka Gaza. Israa'iil ayaa waa xayiraad dhanka dhulka ah, badda iyo hawada ku soo rogtay deegaanada kadib markii Xamaas ay awood ula wareegtay, waxayna weli go'aan ka gaartaa waxa ay iyo sidoo kale cidda galaysa iyo sidoo kale cidda ka soo baxaysa, taasi oo si wax ku ool ah uga dhigtay xabsi hawada ka furan. Ismaaciil Haniya oo xiriir dhow la lahaa aasaasihii Xamaas Yaasiin ayaa maanta hogaaminaya garabka siyaasadeed ee Xamaas. Marka loo eego sahan ay samaysay xarunta Falastiiniyiinta ee siyaasadda iyo cilmi baarista ee Maarso, inta badan Falastiiniyiintu waxa ay u codayn doonaan Haniya, madaxweynaha BA ee hadda haya Maxamuud Cabbaas Abuumaasim ama xisbigiisa Fatax. Dhaqdhaqaaqyada daryeelka bulshada ee Xamaas oo sii socoto oo ay ku jiraan cunto qaybinta inta lagu jiro Ramadaanka iyo dhismaha dugsiyada ayaa xoojinaya taageeradooda. Guutada Qaasim la yidhaahda ayaa qayb ka ah guutooyinka aadka u diyaarsan ee ka dhisan Falastiin. Xamaas waxay aasaastay unugeeda militariga 1992-kii si ay u dhaxayso oo ay u qaabayso falkii militariga ee dagaalyahanadeedu ku qaadeen Israa'il 1980-meeyadii ilaa 1990-meeyadii. Magaca waxaa dhiirageliyey dagaalyahano Suuriyaan ah oo lagu magacaabo Isdaani Alqasam, kaasi oo la halgamay gumaystaha Ingiriiska kadib markii loo arkayey in uu eriyey Falastiin oo dhan uu ka eriyey, sida lagu sheegay bogga rasmiga ee kooxda. Maxamed Dayf oo ah taliyaha militariga uu caawiyey ku-xigeenkiisa Marwan Eza. Falalka guutooyinka Qaasim ee ka dhanka Israa'il ayaa ka caawiyey Xamaas in ay caan ka helaan ama gacan ka helaan qabyo badan oo ka mid a Falastiiniyiintu ay taageeraan, taas ayaana meesha ka saarta arrinkan. BA ayaa noqday mid ka mid ah mid ama kuwa aan la jeclayn maadaama ay ku guuldaraysteen inay joojiyaan degsaamiinta ama deegaaniinta sharci darrada ah, waxayna sii wadaan isku dabaridka amniga Israa'il, waxayna noqotay mid sii fogeysay kor u kaca siyaasadda midigta fog ee Israa'il. Guutooyinka Qaasim ayaa ah guuto awood badan. Sida laga soo xigtay warbaahinada caalamiga, guutada Qaasim waxay leeyihiin 20,000 ilaa 25,000, waa 25,000 oo xubnood oo askar, inkastoo tirada lagu muransan yahay. Guutooyinkan ayaa kumanaan dagaalyahano ah ku waayey weerarada Israa'il, waxaana khayrkooda ku dhammaaday duqeymaha ama qaybtood ku dhammaaday duqeymaha cirka ee Israa'il. Kabixitaanka Israa'il ee Gaza 2005-tii ayay siisay Xamaas fursad ay dib ugu dhisi karto garabkeeda militariga. Taageerada dhaqaale ee lagu eedeeyey Iiraan ayaa la sheegay in ay u sahashay kooxda hubaysan in ay horumariyaan awoodda ciidan ee casriga ah. Xamaas waxay u aragtaa hubkeeda inay tahay caqabad muhiim ah. Guutooyinka ayaa la sheegay inay hubkooda ka helaan ama ku helaan tahriibin, iyada oo la sheegayo inay taageero militari ka helaan Iiraan, islamarkaana ay hubka qaar ka samaystaan gudaha dalka, sida uu sheegay warbaahinta caalamiga ah. Aljaziira si kastaba waxay u baartay arrinkan oo ay ogaatay.
Waxa uu u janjeeraa inay ku tiirsanaadaan weerarada gantaalada. Waxay dhowaan ku soo kordhiyeen hubkooda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida lagu sheegay warbixin 2021-kii la daabacay oo ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Qasam iyo kooxaha kale ee hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa soo riday in ka badan 4,400 oo gantaal oo waa iska horimaadyo ay la galeen Israa'iil 2021-kii. Waa 11 maalmood oo dagaal ah. Ugu yaraan 260 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeymaha Israa'iil, halka dhimashada Israa'iil ay gaartay 13 qof. Wararku waxa ay sheegayeen in guutada la yidhahdo Qaasim uu khibrad u leeyihiin aaladda qarxa ee macmalka ee Edis loo yaqaano iyo gantaalada ridada, gantaalada liidka taangiyada iyo madaafiicda, balse waxay aad ugu tiirsan yihiin xeelad iyo dhuumasho, iyagoo leh kaabayaal godad badan oo awood u siinaya inay wareegaan ama ay ku wareegaan iyadoo aan la ogeen. Haddaba Xamaas waxay u weerartay Oktoobar 7-deedii Israa'il in ay mar kale muujiso awooddeeda. Xamaas ayaa sheegtay in weerarkooda uu jawaab u ahaa xadgudubyada Israa'il ay ku hayso dhismaha Masjidka Al Aqsa iyo kor u kaca rabshadaha ka dhanka ah dadka degan Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto iyo bariga Qudus. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay ku guulaysteen inay waa qabtaan maxaabiis ku filan oo ay ku gorgortami karaan sideenta maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran jeelasha Israa'iil. Waxaana khubaradu qaar ay sheegeen in dardargelinta ciidamadan Carabta iyo Israa'iil ay tahay arrin kale. Arrintan ayaa aad loo hadalhayaa, iyada oo farqiga u dhexeeya ay tahay mid la saadaalinayo in maalmaha soo aadan ay wajihi doonaan caqabado badan. Kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah guutada la yidhaahdo Saraya Alqudus ee Islaamig Jihaadka Falastiin ah. Waxaa la sameeyey 1992-kii. Alqudus waxay sheegtay mas-uuliyadda ugu yaraan 23 weerar oo gantaalo ah marka loo eego xogta ay soo aruurisay mashruuca khatarta ee arrintan la xiriirta. Jabhadaha caanka ee xoreynta Falastiin waxaa sidoo kale joogitaankeeda ay aad ugu badan yihiin Khasa, iyada oo loo sii marayo guutooyinka Abu Cali Muftaax, waxayna ku biirayaan baaqiyada caalamiga ee iska caabinta hubaysan ee Falastiiniyiinta rasmiga ah, iyagoo muuqaala had iyo jeer soo dhigay bogga Telegramka. Guud ahaan saxabiin, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono nabadgelyo, intaynu ku kulmi doono nabadgelyo.